Mudanayaal, qodobkani waa qodob aad muhiim u ah, laakiin waxaa ii muuqata in wax lagu kordhiyo. Tusaale ahaan, qodobada anshaxa hadda isgaarsiina ee noo shaqeeya, runtii khayr Allaha siiyo, wax badan bay qabteen, oo waxaa laga yaabaa kinaallo badan oo xunxun inaanay suurtagal ka ahayn in laga isticmaalo dhulkan innaga aan joogno. Waxaan odhan lahayn marka ha lagu daro qodob ah TikTokga in laga xidho, in qodobkaa lagu soo daro oo si toosa loo muujiyo, waayo qodobkaasi baraha bulshada dhibaato ku hayaa, Soomaalidiina waa fasahaadiyey, dhibaato xoog laha ka jirta. Marka TikTokgu hadda waa ogtihiin, waddamo badanna waa laga xidhay. Waxaan odhan lahaa marka anigu qodobkaa ha lagu daro TikTokga in maaragtay la xidho, oo maaragtay dhibaatada uu ku hayo Soomaali o dhan baa ka qaylinaysa, culimmadii baa ka qaylinaysa, anshaxumuu keenay, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ba iyagoo qaaqaawan taagan, sida wararka maaragtay dee lasla dhex marayo ee maaragtay aad bay u xoog badan yihiin. Marka qodobkaasaa iigu muhiimsanaa oo aan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Tahay digaas baa iga daatay, baraar baa iga halaa, balaayay ku kacaa boqora naga. Yoysa walaalay, waxa weeye midna waa mid bakayla markay baa ii halawdaadoo yara baahan yaad barida laadi baa waxay ka bilaabi baraadayda waxyaala biyihiya baad waa iga balaaya walashadi waa wada baad carta waa wada baro boqoro naga bay.